Waxaa maanta la soo xiray madasha aragti wadaagga Soomaalida oo ka socotay dalka Jabuuti, waxaana soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madashan ayaa saddexdii cisho ee ay socotay looga doodayey qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin nabadda, waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, waxaana si gaar ah looga dooday nabadda iyo doorka ay Soomaalidu ka qaadan karto. Waxaa halkaasi laga soo jeediyey suugaan kala duwan oo ka hadlaysa dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaalida iyo doorka madaxweynaha waddanka Jabuuti uu ka qaatay guud ahaan nabadaynta Geeska Afrika iyo horumarka. Xiritaanka madashan oo laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban qodobo badan kadib dooda iyo aragti isdhaafsi dhex maray dadkii ay kulmisay madashaasi oo ah markeedii saddexaad. Cabdiraxmaan Caynte oo ka mid ah madaxa daraasaadka iyo cilmi baarista ee Heritage ayaa isagu faahfaahin ka bixinaya.
Madasha waxaa looga hadlay mowduucyo fara badan oo taabanaya qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida. Arrimaha diiradda lagu saaray waxaa ka mid ah: kow, nabadda Geeska Afrika; labo, arrinta Somaliland; saddex, horumarinta kartida ummadda; afar, ganacsiga; shan, siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliya, Somaliland iyo guud ahaan gobolka; lix, kaalinta dhallinyarada, xaaladda amni ee gobolka iyo doorka ay dadka Soomaalida ah ka qaadan karaan nabadeynta geyiga. Madasha waxay ugu baaqaysaa hogaamiyeyaasha Soomaalida ah inay dardar geliyaan nabadeynta dadka iyo deegaanka Soomaalida.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo soo xiray ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa inaga sharaf inoo ah inaan soo dhoweyno madasha aragti wadaagga Soomaalida."
Markii saddexaad aan guddoominno ama aan soo dhoweyno shirka shirweynaha aragti wadaagga Heritage. Waxa uu ku ammaanan yahay Heritage waxa weeyaan dadaalka dheer, waxa weeyaan nafhurka, nafhuridda uu naftiisa u hurayo, hawshiisa uga tagayo in uu wax u taro ummadda Soomaalida meeshay doonaan ha joogaan, in uu codkeyga sare ugu qaado, in uu la dadaalo ama wixii dadaalayana la gar istaago ayaa uu ku ammaanan yahay. Annaguna ku bogaadinaynaa runtii. Waxaa kolkaa loo baahan yahay in tayadana sare loo qaado, dadka wax la baro, carruurta lagu barbaariyo inay yihiin dad geeskani deggan, dhaqan u leh inay dadka soo dhoweeyaan, tayo iyo waxbarasho iyo horumarna mar walba diyaar u ah, dadka kalena inay wax la qaybtamaan jecel. Hawshaasina hawl yani Heritage kelideed loo dayn karayo maahine, waxa weeyaan tu Soomaalida oo dhan khusaysa wey. Annagu reer Jabuuti haddaan nahay waan jecelnahay in ay ha yaraatee oo itaalkaygu ha yaraadee, laakiin inaan isleenahay waxbaad u taraysaan dadka Soomaalida. Mawaadiicda aad halkan kaga doodeen iyo aragtida aad yacni ka soo saarteen war murtiyeedkiinaasi annagu 100% waan taageeraynaa.
East Africa Bank in aan ka qayb galno shirkan uu soo agaasimay machadka Heritage Institute oo sanadla ah oo sanadkiisii saddexaad hadda maraya, kaasoo lagu lafaguro istaraatiijiyadda iyo isbeddelka ka socda geeskan Africa, kuna kulmeen labeentii Soomaaliyeed, aqoon-yahanadii Soomaaliyeed oo iskaga kala yimiday dunida iyo daafaha caalamkaba meel ay joogaanba, oo ay ka soo qayb galeen madax iyo dad aad aqoontii Soomaaliyeed. Taasi annagu dee waxa aan u taagannahay East Africa Bank oo ka mid a Dahabshiil Group in aan u noqono sponsoring oo ah in aan taageero gacaneed ka geysano sidii uu shirarka caynkan oo kalihii u qabsoomi lahaa, iyadood ka warqabtaan arrimaha iyo lagu sida loogu lafagurayo iyo muhiimadda uu u leeyahay ummaddan geeska, ummadda af Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogto, in Soomaalidu ay yihiin dad very active ah, dad wax curiya oo curin leh, ku dhiiranaada in ay dhaliyaan ganacsi. Waxaad ka warqabtiin oo lasoo lafaguray waxa weeyaan Soomaali meel kastoo tegtay Ganacsiga ayay hormood ka tahay. Waxaa tusaale loo soo qaatay sida ay Ruwanda iyo Uganda iyo dhulka uu businessku aadka uga socdo, dadka hormoodka u yihi waa Soomaali. Dadkaasi marka ay aaminaan dhulkoogii ay ku soo noqdaan, waxaa dhici doonta inay Soomaalidu hormood mar labaad u noqoto geeska oo ay soo ceshato karaamadii iyo sharaftii ay lahayd ay hore u lahayd.
Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC.